Afar suxufi oo Kurdish ah ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalka Turkiga, iyagoo lagu eedeeyay inay xidhiidh la leeyihiin xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee loo soo gaabiyo PKK, kaasoo mamnuuc ka ah dalka Turkiga. Afartan suxufi ayaa xabsiga la dhigay Salaasadii kadib howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada booliska dalkaasi, kuwaasoo 21 magaalo ka soo qaqabtay ilaa 128 qof. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa amar ku bixisay in la xidho xisbigaas oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay ururka PKK, hase ahaatee xisbiga ayaa eedeyntaasi beeniyey. Xadhiggan ayaa ku soo beegmay maalmo ka hor doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada dalkaas oo dhacaysa 14-ka May, taasoo loo arko inay tahay doorashadii ugu adkayd uu gelayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan 20kii sane ee lasoo dhaafay. Ilo dhinaca amniga oo Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in dadkan loo haysto tuhunno la xidhiidha inay ururka PKK ka caawiyeen dhinaca dhaqaalaha, shaqaalaysiinta iyo fiditaanka dacaayadaha. Ururkan ayaa Turkiga u arkaa urur argagixiso. Hay'ado kala duwan oo caalami ah oo u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka oo ay ku jiraan Freedom House, International Press Institution iyo PEN International ayaa ugu baaqay xukuumadda Turkiga inay joojiso cagajuglaynta baahsan iyo handadaada ka dhanka ah suxufiyiinta Kurdistaanka ah, hay'adahooda warbaahineed iyo garyaqaanadooda difaacaya, isla markaana in fursad sharci la siiyo xisbiga Kurdistan lana soo bandhigo dhammaan eedaha loo haysto. Ridwaan Saleebaan Carab.